Tahay sheeko xaaladaha wadata oon sanbacad madaxana xanuujsana noqon, laakiin noqoto sheeko wax ku qaadasho leh oo macaan oo xaraabo leh oo qosol leh oo balaaya ku jirto oo balaaya ka dhacday. Saamiya 92 Soo dhawow.
Insha Allah biidnillah.
Aamine Maxamed, soo dhawow. Guys, soo wada dhawaada dhammaantiin. Like-tana inoo saara, waajib baa idinka saara. Idinka intiina usoo horeysay waajib gaara idin saara, isxilqaama. Okay, inamari Asma.
Haye, si toosa dhammaantii waad salaamaya. Asalaamu calaykum baadilaahi, nabigaan ku wada salino calayhi salaatu wasalaam. Cabdiqaadirow, wadankii hooyaday iyo aabahay markay isguursadeen waxay dhashay aabahay waxay hooyaday u dhashay afar caruur ah. Aabahay wuxuu ahaa nin aad u kulul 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 oo aad hooyo iyo ehelkiisuba ay aada uga cabsadaan, hadalkiisa aan hadal la daba dhigin, qofna aanu ka daba hadli karin. Hadduu maanta go-aan soo jeediyo, waxa uu soo jeediya ama qalad ha ahaade ama sax ha ahaade lagu wada raacayo.
Haye, dee waaba siday tahayba. Hablow, odaygiinu hadduu wax idhaaho ma ka daba hadashaa idinku? Hadduu odaygu wax idhaahdo guriga oo odaygu wax soo dejiyo, in laga daba hadlo maahaba. Way fahanteen aan malaynaa. Okay, ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, annagu markaa miimaanaan deganayn. Meeshaan degannahay waa magaalo, waa wadankii, waa Soomaaliya dhexdeeda meel ka mid ah baan degannahay. Marka maxaa la dhahdaa, aabahay wuxuu ahaa nin aad u kulul oo hooyaday marmarka qaarkeed inuu gacan u qaado, inuu dilo, inuu maxaa la dhahdaa mar walba uu idhaahdo ehelkaagu kuuma iman karaan, cid kusoo booqan kartaa ma jirto, aniga iyo caruurtaasunbaa dee ehel iyo arqabba ku ah, annagaad noo go-aysa.
Haye, maasha Allah. Habluhu waxay dhahdeen may, xaajiga warkama daba keeni karno. Waree, habluhu romantic bay noqdeen iyo raaliye miidhan. Ku soco.
Dabeete hooyo way ogolaatay. Cabdiqaadir, hooyo waxay aabahay uga soo go'day hooyadeed, aabaheed, walaalaheed, ehelkeedii oo dhan bay uga soo go'day. Aaba wuu kasoo raray meeshii ay waqtigaa deganayd oo maxaa la dhahdaa ay isku dhawaayeen waalidka hooyaday. Meel kale ayaabuu soo dejiyey si aanay isku arkin hooyadii iyo ehelkeedu. Dabadeeto muddo markay halkii ay hooyaday bilaad maxaa la dhahdaa ehel ay halkii ku noolayd ee aabahay oo keliya tuu ehel u ahaa, marka ay foolatay caruurta aniga iga yaryar, marka ay foolatay lays yidhaahdo maxaa la dhahdaa maanta de way umushay, ubaxe ha loo tago. Cabdiqaadirow, cid soo eegaysaa ma jirto, albaabka kasoo gelaysaa. Wuxuu odhanayaa hadday doonto foosha ilmaha ani ii sidaa, ma idinkaydii dhashay, maxaa idinka galay, haba isku dhimata, maxaad ka rabtaan? Adigu hooyadays aniga caruurtii iga yaryarayd waxay ku dhashay dhib iyo rafaad iyo cidlo iyo maxaa la dhahaa kacaakuf. Hooyadii markay umusha tahay waxay u baahan tahay qof caawiyo, qof garab istaaga. Waxay noqotay caawa haddii ay dhakhtarka kasoo baxdo iyada oo dhiig ka socdo oo tabcaana oo umulo ah oo rafaadsan in ay dharka maydhato, in ay guriga ka shaqaysato. Waxay samayn jirtay hooyaday habeenkii marka caawa kaa dhakhtarka laga soo saaro, isla berri toolaba inta ay saxanka foosto dul saarato, ay foostada saa u duldhigato, in ay dharka ku dul ay halkaa ku maydhato iyada oo taagan, maadaama aanay fadhiisan karahayna xanuunsanayso. Cabdiqaadir oo hooyaday waxay nagu soo korisay sidii nolol iska nimcadeeda wadata oo khayrkeeda wadata. Mararka qaarkood waan heli jirnay, mararka qaarkood waan waayi jirnay. Aabahay hadduu doono isagoo oo lacag haysto oo adduun haysta ayaabuu dhahaya waxaan hayaa ma jirto, wixii aan shalay toole kuu dhiibay waa inaad maantana ka karisaa. Halkeed ku lacagtii aad shalay toole kuu dhiibay aad geysay, waxaad noo karisay waxaas ahaaye, waayaad laba waqti aad uga dhig weyday, 2 maalmood aad uga dhig weyday lacagta shalay kuu dhiibay. Hadduu doono guriga raashin maba yaalaba. Sidii marka maxaa la dhahdaa aaba hooyii aabay sidii isku ahaayeen. Cabdiqaadir hooyaday da-dii u dambeysay marka ay dhashay ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in uu aabo guriga inta ay hooya suuqa u baxday inay soo yaro daahday oo ilmihii iyo reerkii oon casho iyo waxba toona aan loo sameynin ayay yaro raagtay. Anigu markaa da-deydu meelaha 8 jir, 7 jir baan ahay, laakiinse weelka yar iyo waxaas mooyaane cunto ma karin karo oo layguma aaminayo dab. Gurigii anigoo kasii shaqeeyay baa adu hooya timiday. Albaabka markay kasoo gashay, aabba oo guriga hortiisa fadhiya oo halkaa intuu cimaamada saa dhexda ugu soo xidhay, labada jilibna saa ugu soo xidho, saa u kambadhuudha ayaabay hooya halkaa kasoo gashay.
Haye.
Dabadeed wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey halkeed waqtigan aad ka timiday? Deet waxay ku tiri, walaal, adeeg iyo waxbaan caruurta u doonay, dhar yaryaro huudheerana waan usoo iibinayay oo lacag yar aan u ururiyay baan huudheer usoo siinayay, meel kalena kuma maqnayn. Cabdiqaadir oo aabo haye buu ku yidhi. Waxa iska furay maradii yareed, cimaamadii dhexda ugu xidhnayd ayaabuu iska furay. Bakoorad agtiisa taalay oo waqtigaa bakooradiisa waxaa xagga dambe kaga xidhnayd wax yaroo aad bir moodo oo marka uu dhulka ku dhuftaba shanqadhaysa ayaa xagga dambe kaga xidhnayd. Bakooradii intuu qaatay buu hooyo la dhacay. Muu odhanin awlaadaada hooyo, ubadkaaga, maxaa la dhahdaa, hooyadood waaye, nabaradan iyo waxaanad ku dhufanaysaa dhaawac bay u geysan karaan. Cabdiqaadirow, siduu bakooradii aabo hooye uu ula dhacayay, annagu waan yaryarno, aniga u roono wax kala garanaya. Waan qayliyey, islaamo dariskaa baan u qayliyey, aabaayo hooyadii buu dilayaaye kaalaya baan ku idhi. Adigu habeenkii hooyaday nabaro aada u xun buu u geystay.
Marka muxuu ku dilayay hooyo? Aabba muxuu ku dilayay marka inay baxday?
Wuxuu ku dilayaa haa, way sababma xilligan aad u socotaa.
Okay, hablo, aabba ma ku saxsan inuu hooyo garaaco maadaamay amar la-aan baxday? Hadda idinku haddaad amar la-aan baxdaan, idinkoon xaajiga u jeegin, ood xilli dambe timaadaan, xaajigu xaq ma idinku leeyay inuu idin garaaco? Yaa runtana sheega. Amar la-aan baad baxday, waxa doontiduba u bax, xaajiga guriga yimid adigoon joogin, markaad soo gashayba ku garaacay, xaq ma kugu leeyay? Ku soco.
Cabdiqaadir, hooyadii habeenkii waxaa la dhahdaa waa laga qabtay. Dumarkii jaarkii, rag weliba waqtigaas guryahooda joogay baa soo baxay, waa laga qabtay. Markii laga qabtay hooyo, bakoorada marka uu ku dhuftay ayaa waxaa dhacday show bakooradiibaa waxay kaga dhacday halkaa feedhaha. Markaa feedh kamidabaa hooyo feedhihii adigu wax noqotay, ma aqaan may jabtay, I don't know. Adigu feedh kamidabaa feedhaheedii wax noqotay. Markii laga qabtay bay hooye ma tagtay, way xanuunsatay. Deeto gabadh yaroo gurigeyga agtiisa, maamo gurigeyga degani ay dhashay, ayaa habeenkii cashadii noo karisay. Hooyo feedhii oo dhan bay habeenkii ay la xanuunsanaysay, subaxii way kici kari weyday. Iyadoon aduu quraacna noo dubin buu aabahay uu iska baxay. Hooyaday aad ba u xanuunsatay. Anigu jaarka intan tagaan kuri, hooyaday way xanuunsanaysaa, habar yarna caawiya. Waxay tiri, walaal, feedh baa i jaban, hala i qaado, dhakhtar hala i geeyo. Dhakhtar baa la geeyey, sawir baa lasoo saaray. Waxaa la sheegay sawirkii markii lasoo saaray in feedhaheeda laba kamidi ay jaban yihiinoo ay dee aadba u xanuunsanayso. Cabdiqaadirow, feedhihii adigu waa lasoo kabay. Dhakhtarkii markii la geeyey kabniin baa lagu soo sameeyey. Hooyadii dhowr iyo dhowr iyo toban Maalmood.
Feedhaha lama kabe. Lama kabe. Qofka wax cun baa la idhahdaa, caloosha la buuxiyaa.
Cabdiqaadir, kolley waxay kusoo xidheen wax cad bay feedhaha saa ugaga soo xidheen.
Badow bay
Waxaanay ku yidhaahdeen inta badan ha fadhiisanin, waayo haddii aad fadhiisato feerahaagu way isku imaanayaan. Dabadeed waxaa dhacday dhowr iyo toban maalmood bay hooye aanay saa aanay kor u kicin. Waxaa noo shaqayn jirtay inan yaroo, maxaa la dhahdaa, jaarkayga ayaa cuntada duhurkiina noo karin jirtay, subaxiina noo samayn jirtay, habeenkiina roodhiyar baan iska cuni jirnay. Aduu hooyo way bogsatay. Hooyo markay bogsatay ayaa waxaa dhacday in hooyaday hooyadeed ay maqasho in inanteedii la dilay oo nabar loo geystay oo, maxaa la dhahdaa, odaygeedii uu dilay. Cabdiqaadiroo, deeto hooya noo timiday, ayadii baa noo timiday, aabahay isagoo maqan. Deeto waxay ku tidhi, waxaad samaysaa hooyo, ninkan ilamaa maalinkaad guursatay ilamaa maalinkaa maanta ah cid alle cidi u fiicaya ma jirto. Ehelkaagii hooyo uma fiicna, awlaadaadii uma fiicna, adiga kuuma fiicna. Anigu waxa aad ku falaysa ma garanaye. Caruurtiisana ama u dhig haddii aad ka maarmayso, haddaanad ka maarmahayna soo kaxayso, nasoo isoo raacbay hooyaday ku tidhi, ayeydii hooye ay ku tidhi. Hooyo waxay ku tiri, hooyo, maxaa la dhahdaa, ninkan maalinkii aan guursaday dabeecaddan anigoo la socdaba oon dee gudahaba usoo gelin dabeecadiisa waan barto, waan kusoo galay. Iminkana hooye ma rabe inuu reerkaygu iga burburo.
Sida hooye adiguba aad u jeceshahay in aad u jeclayd inuu reerkaagu u dhisnaado ayaan ana hooye maanta u jecelahay. Marka hooye booqashada soo booqatayna waan kaaga mahad celinaya, waad mahadsan tahay. Iminkana hooyaanu guriga kuugu imanin odaygaygiiya, ordo iska baxbay hooye ku tidhi hooyadeed.
Hooyadaa ayay i weydiiday, waxay tiri ma baxayo xaajiga gurigiisan joogaya, hooya iska baxa. Maasha Allah, waa hablihii hore ee salaan sare walaa Maryan soo dhow. Waa hablihii hore raalliyada ahaa. Ninku hadduu ku garaacayo, xitaa dumarkii hore waxay qabsan jireen gidaarka, bliis guriga ha iga saarin bay odhan jireen isagoo garaacaya. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday ayay maalinkii halkii iyadoo aada u calooliyoobaysa oo aada u ciishoonaysa ayay iska baxday, way tagtay. Cabdiqaadir oo marka ay ayeeya ay tagtay ayaabaa hooyaday aabbahay baa imaaday. Wuxuu ku yidhi, walaalay, waxaa la ii sheegay inay hooyadaa timiday, bax oo idhaaf oo caruurtaydana ma kaxaysanaysid. Soo ballankii aad iga qaaday maad oofin waayino, hooyada albaabkii kamaad furino, maad soo xaraysanin. Halka hooyadaa martay baad maraysaa, gurigii hooyadaa tag buu idhi. Hooyo way iska dhiga tirtay, aabba may maqal hadalkiisii. Habeenkii way iska jiibsatay. Cabdiqaadir oo heer wuxuu gaadhay aabba inuu hooyo dharkeedii intuu boorsadii yaradii ay ku jirtay uu soo qaado, handbag yar markaa ahayd, intuu banaanka soo dhigay inuu ku idhahdo, maxaad iga dul qabanaysaa, dhiiggaaga iisoo hilaacaya, bax, kuma rabo, kuma rabo. Marka waqtigaas aabba aad buu habaarka ugu dheereyn jirayo, wuxuu odhan jiray lagu dhufay oo wixii ku dhuftay kuma soo celiyaana, ii dhaaf reerkayga, ayuu mar walba odhan jiray.
Haye.
Cabdiqaadir hooyo sidiibay iskugu dhajisay, may bixin. Habeenkii sidiiba gurigii ku seexatay, xataa heer inuu lugta jiido banaanka u saara ayuu gaadhay. Annagay nagu dul oyday, caruurtayda hayga saarin bay tidhi, mar dambe lagama yaabo inay hooyada ii timaado, inuu ehelkeygu yimaado, cid walba adaan kaaga soo go'ay, maanta waa ballan aan kaa qaaday, haddii aad mar dambe aragtay cidii timiday. Sidiibay hooyo gurigii iskaga noolayd. Habeen habeenada kamid ah deeto waxaa dhacday hooyo inay tiraahdo raashin yar baan doonaya. Raashinkii bay doontay, alaab bay noo soo iibisay. Adigu suuqa waxay ka timiday 9:30 habeennimo. Cabdiqaadir oo albaabka hortiisa ayaaba maxaa la dhahdaa aaboo fadhiistay, intuu anagina seexseexiyo koob koob shaaxay xabad xabad roodhiya nasiiyo seexda idhi. Markaa anigu ma seexanino, hurda imay haynin, waxaan sugayay inta ay hooyaday ka imanayso iyo alaabta ay sida in aan ogaado ayaan usoo jeeda awgeed. Dabadeeto albaabka hortiisuu fadhiistay Cabdiqaadir oo markii halkaa kadinka hooye ay saa uga soo gashay, alaabtii yarayd kaariyoono yaroo ay ku siday oo nin u siday, alaabtii sidaa loogu wada dhigay oo ninkii sidaa u dhaqaaqay. Cabdiqaadir hooyo qaylinaysa ayaan maqlay, walaal iga daa, walaal iga daa, walaal ha i dilin, walaal awlaada rajaha ka dhigin, alla walaal Ilaahay baa kugu dhaashay, hay dilintaa haysa ayaan maqlay.
Haye.
Waan soo baxay, saadaan usoo baxay Cabdiqaadir oo aan baybaygii aan kurka saa uga soo riday aan soo baxay, waxaan arkay hooyo oo dharkii ay xidhnayd intuu saa aaba ugu jarjaray uu saa ugu dildilaaciyey, aan dharba xidhnayn oo qaylinaysa.
Ma hooyo qaawan?
Meeshu haa, hooyo aan hal xabo oo dhara aan xidhnayn baan arku, dharkiiba intuu saa ugu dul jeexjeexay uu maxaa la dhahdaa ku jarjaray. Cabdiqaadir uu soo jiiday, wuxuu la soo galay baybayga, baybay yar oo kasoo horjeeda oo cuntada aanu ku samaysan jirno, cuntada ku karsan jirnay. Tii buu la galay. Tii intuu la galay buu Cabdiqaadir wuxuu haystaa mindi intee leego aad ka cabsanayso. Hooyaday habeenkii anigoo arkayo oo wax allo waxaan u qaban karaana aanay jirin ayuu aabahay halkii nafta uu ku dhaafiyey, uu ku dilo, tooradii uu ku gelgeliyey.
Yaa.
Aabahay habeenkii anigoo arkayo oo hor taagan ayaabuu mindidii uu gacanta ku haystay hooyadii ku dilayuu ku googooyay baybayga dhexdiisii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma kowbuu kaga siiyey markaa?
Kowbuu kaga siiyey Cabdiqaadirow, dhiiggeediibaa banaanka usoo baxay. Hooye markuu halkii mindi ee u horreysay uu ku dhuftay, waxay leedahay, walaal awlaadaada hooyadood baana caruurteeda rajaha ka dhigin, wadka ha iga soo horeynin, taasi haysaayo. Hadallo waxay leedahay calashaan aniga ilaa hadda qalbigayga kasii guuxaya. Saaduu mindidii uu u arkay inuu mindidii ku celceliyey oo uu mindidii geliyey, uu dhiiggeedii uu arkay ayuu banaanka usoo booday. Anigu deeta afka saa ii qabtay.
Aabbagal jiibsabuu deeta igu idhi. Cabdiqaadir wuxuu isku dayay aabbahay inuu meydkii hooyaday, isaga oo anigu aan arkayay, inuu isla baybaygii dhexdiisii intuu habeenkii uu qodo oo uu hog dheer baybayga dhexdiisii ka sameeyo inuu ka qariyo ayaabuu isku dayay. Baybaygiibuu deeto, maxaa la dhahdaa, uu saaray, maxaa la dhahdaa, daboolkii uu soo jiiday albaabkii. Albaabkii markuu usoo jiiday, habeenkii oo dhan muu seexanin. Waagii markuu baryay ee waagii saa u baryay, dhiiggiina uu banaankaba usoo baxayo, ciiddii magaalada intuu soo guray uu dhiiggii ku qarinayo. Ilaa hadda hooyaday aniga iyo aabahay mooyaane cid kale aanay ogeyn in ay hooyaday dhimatay oo aabahay dilay. Ayaabaa waxaa dhacday baybayga anigoo saa u hortaagan uu aabahayna taagayba, waxaa shaax noo soo doonatay, shaax madow noo soo doonatay gabadh jaarkaa. Waa tidhi shaax madow sii habar, dukaamadiiba xidhano, waa salaad hore. Shaaxii madoobaan
Ya.
Shaaxii madoobaa baan soo qaaday. Shaaxii madoobaa marka aan soo qaaday ayaabaan deeto qolka waxaan galay, maxaa la dhahdaa, baybayga gudahaan galay. Baybaygiiba warqad yar iyo waxaan kusoo qaatay qalin yar. Deeto warqadii qalinkii markaa soo qaatay ayaaba waxaan ku qoray: hooyaday way dhimatay, aabahay baana dilay, habar shaaxa madow warqada aan kuugu soo duuduubay dhimashada hooyaday baan kuugu cadaynayaa. Albaabkana aabahay ma ogolay inaan baxno, marka cid uun noola hadal. Anigu markaa waqtigaas waxbaan dhigtay oo af Soomaaliga waan qori karaya.
Haye guys, baybayga waxaa laga wadaa ilaa Muniiro wadankii joogtaa baybay aan garanayn. Maxaa say wallaahi u malaynaysaa? Horta Ilaahay u naxariisto, hooyooyin badan baa saa loo dilay. Ilaahay u naxariisto. Waana wax aada u fool xun in caruurta hooyadood lagu hordilo. Faadma Xasan, calaykum salaam walaa, soo dhawow. Ilaahayna inaguma keeno hooyadaa macaan oo aabbaha uu dilayo. Maskaxdan baa xoogaa dhagaxnayar noqotee oo wax aada u weyn run ahaantii, wax yacni bini aadanku uu qiyaasan karana maaha. Baybaygu waa aqal Soomaaliga wey. Baybaygu waa aqal Soomaali, waa buul wey, buul camal. Ku soco.
Gabadhii deet warqadiiba shaaxi midoobaa aan ugu shubay. Markaan warqadii shaaxi midoobaa ugu shubay, aabahayga mushakinne warqadii baan u dhiibay. Warqadii markaan u dhiibay, aabana iga yara dugufsan yahay, ayaaba waxaan kuhi warqada akhri ayaan kuhi maamadii. Gurigeedii bay Cabdiqaadir oo la tagtay. Warqadii way soo akhrisatay, iyadoo markiiba shaax intay soo karsatay shalmad soo huwatay bay gurigeygii soo agmartay. Waxay iska dhigtay sidii qof taleefon ku hadlaya oon waxay deetay leedahay: Waan maxaa la dhahdaa, waan arkay inaad warqadaad iisoo dirtay, sheekadiina waan wada akhristay iigu qornayd, waanaad mahadsan tahay. Beri toole ayaaban, maxaa la dhahdaa, ana warqad idiisoo qori doonaayo, gaariga miyiga usoo baxay ayaan idinku soo dhiibay. Marka waxay iska dhigaysaa in macnihii miyiga warqad looga soo dhiibay. Anigu intaa markaan maqlay waan qaboobay, waana nafisay. Cabdiqaadir oo cabsi baa igu jirta, waan baqanayaa. Waxaan leeyahay aabaha waa kana hooyadaaba wuu dilay, inuu adiga idinkana idin dilo, idin raaciyo waxba kuma aha. Markuu aaba heblaayo igu idhaahdaba waan maxaa la dhahdaa baqanaya. Waxaan isleeyahay arrimu adigana mindidii uu kugu qalayayo kugu biraynayaa. Meydkii hooyaday wuxuu yaalay, Cabdiqaadir oo guriga dhexdiisa muddo 4 maalimooda ayaabuu guriga dhex yaalay. Afartii maalimood aabahay waxa uu bixiyey inuu Cabdiqaadir uu isdhaaf bixiyo, inuu hadallo tiyo qofba su-aal weydiinin, dadka banaanka maraya uu iskala qabsado, la hadlo. Adigu xaafadii jaarkii ayaabaa dabadeeto markii dambe ehelkaygii iyo maxaa la idhaahdaa hooyadii ehelkeedii dhammaan ayaabaa loo wada yeedhay. Gabadhiibaa qayla dhaan dirtay, gabadhiibaa dadkii oo dhan soo kicisay. Ubaxa way dhimatay baa la idhi. Cabdiqaadirow, aabaha isagoo guriga iska dhex fadhiya ayaa waxaa timid ayeydey oo askar iyo wax wadata, awowgay, abtiyaashay, ehelkii oo dhan baa imiday. Markii saa albaabka looga soo galay, aabahay wuu dareemay in la ogaaday. Mus halkaa yaalay ayaa wuu ka booday. Muskii markuu ka booday, askartii baa eryatay. Adigu waa lasoo qabtay. Aabahay xabsi baa la dhigay. Cabdiqaadir oo aabahay markii xabsi laga dhigay, anaga ayeydii baa maxaa la dhahdaa na kaxaysatay oo gurigii hore naga kaxeeyey. Meydkii hooyadii waa la aasay. Cabdiqaadir oo mar walba oon habeenkii aan jiibsado anigoo inanoo aad u yaro, haddana Maskaxdiida weli lahoo wax kala garanaya. Markaan habeenkii jiibsado mar walba hooyaday baan ku riyoonaya, mar walba hooyaday sidii mindida ugu dhacaysay baan ku riyoonaya. Xataa waqtigaas hadduu meesha lagu dilaya mugdi ahaan lahayd, ciilba ma qabeene. Faynuus baa ka baxay oo faynuuska iftiinka sida aad hooyaday mindida loo gelinayo waan arkayay.
Hooyo markuu mindida gelinaya markaa ma hadlaysa, ma qaylinaysa?
Ma qaylinin, Cabdiqaadirow, waayo waqtigaas xaafadda dhan waxay ahayd xilli lasoo wada jeedo oo wixii TV u baxayna TV baa u baxay, wixii kalena kubad iyo waxba dhalinyarta yaryara ciyaaladu ay meesha ku ciyaarayeen. Waxaanan aaminsanahay aabahay nin aada u cadow buu ahaayo, aada u kulul kulul. Waxaan dhahay mar hadduu hooyadaaba dilay, idinkana inuu idinku dara waxba kuma aha, iska aamusa aniga isdhaxda. Cabdiqaadir, hooyaday meydkeedii sidii baa lagu aasay, sidii baa aabahay jeel lagu dhigay. Jeelkii markii la dhigay, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhi muddo markuu xidhnaa maxkamad lasoo istaajiyey, in badan maxkamadii loo noqnoqonayen, ay de aduu bilaba kasoo wareegeen, waxaa lagu soo xukumay oo layidhi, maxaa la yidhahdaa, de maadaama awlaada yar hooyadood ay dhimatay, maanta waxba, maxaa la yidhahdaa, ka dili mayno. Odayaashii adigu hooyaday iyo awowgii ehelkooda ahaa ayaaba waxay kusoo go-aamiyeen in aan dee aabahayna maanta aan la qisaasin oon loo dilin hooyaday. Deeto adigu odayaashiibaa arrinkiis la qaatay. Cabdiqaadir oo aabahay waa la soo daayay markuu dhowr bilood, adigu 2 bilood meelaha camal uu xidhnaa, waa laga heshiiyey. Magtii waxaa la qaatay, maxaa la yidhahdaa, laga qaaday hooyadii magteedii baa laga qaaday. Muddo markuu aabahay naga maqnaayo gurigiisii uu kusoo noqday ayaabaa markii dambe wuxuu dhahay inaan anigu isdilo iyo inaad caruurteedii igu soo wareejisaan. Cabdiqaadir oo caruurtii yareyd aydee way ka baqatay, ehelkii o dhan way ka baqdeen. Waxaa la yidhi ninkan intuu awlaadiisa noogu soo marmarsiyoon lahaa dhiiga cabkaahi, waa inaan awlaadiisa siinaa. Anigoo aad iyo aada uga xun ayaaba nana soo raaciyay aabahay. Cabdiqaadir oo aabahay markii nana soo raaciyey, gurigii yaraabaan aabahay aan kula noolayn.
Ma ninkii dhammaa gacan ku dhiiglahaba laydin soo raaciyey?
Ha, hooy ayeeday waxay ka baqatay nafteeda u baqatay iyo nafta inamadeeda iyo gabdhaheeda u baqatay. Waxay tiri intii uu inaga inoo iman lahaa kuwan baanu dilahaynaa, ha haysta ama ha koriyo ama ha dilo, wixii dhintayna way dhinteen, wixii noolaadana haddii ay weynaadaanba de markay garaadsadaan iyaga iskaga tegi doonaa.
Allahu akbar, ey, Allahu akbar. Hablow, aabbahaa Ilaahaydu kuma keeno, Ilaahay naguma keeno. Waxdaa sawirtana maaha, tanoo kale sawirta xitaa idinma odhanayo. Laakiin hadduu aabbahaa hooyadaa dilo, ma raaci layd? Yaa ma raaci laydin? Idinkeedii weydiiyey. Soomaalidu waaba xayawaan bee. Ma nin dhanoo carruurta hooyada dilay bay raacinayaan? Wallahi Soomaalidu waa xayawaan waaye. Ku socdo.
Cabdiqaadir oo halkiibaa deetana naga soo raaciyey. Markaas caruurtayada waxaa u weynaa aniga iyo mid kale, labada kale way naga yaryaraayeen, wax saasa may garanahayn. Labadeediibaa deeta wuxuu nagu daray, maxaa la dhahdaa, iskuol iyo madarsad. Iskuulka iyo madarsadda, Cabdiqaadir oo isagaa na geeya, isagaa naga soo celiya. Heer waxa uu gaadhay oo aabahay dadkii cabsi geliyo oo iskuulkii iyo madarsadii aanay bil cidina weydiinin, aanay cidi dhihin, maxaa la dhaha, maxaad u habsaanteen, halka ardayda kale habsankii lagu qabsanayo, lacagtii lagu qabsanayo, bishii laleeyahay bisha keena. Anagu waxaanu cabsida aabahay uu dadka uu geliyey, heer waxaan gaarnay aan cidiba hataa haddaanu keeni weyno bisha aanay cidibana weydiinin. Waxbarashadii markaas sidii aan ku dhiganaynay, Cabdiqaadir oo markii dambe marka waxoogay aan dhiganay muddo sanada sidii ku dhiganayna, wuu naga saaray. Wuxuu yidhi anigu ma awoodo inaad wax barataan, biilkiina iyo wixiina aniga idiin soo shaqaynaya, gurigiina dhex fadhiya. Gurigii baan dhex fadhinay, Cabdiqaadir oo banaanka markaas nidhaahna kusoo ciyaara, ciyaaladii xaafadda waan ka takoornaanay. Qof walbaaba wuxuu leeyahay ninkii gabadhiisa dilay baa, maxaa la dhaha, caruurtan dhalay, ha u dhawaanina, hala ciyaarina, idinkoo la ciyaaraya hadduu nabar idinku dhaco khatar baad gelaysaan, intuu idinsoo qabsado guriga idinku xidhay, idin gowracaya. Xaaskiisii buu gowraco, ciyaalkan rajuu ka dhigay. Ciyaalkii xaafadda iyo dadkii waaweynaaba waxaanu noqonay xaafadii dadka caana oo la iska ilaalinayo. Inta Qof inta eyga laga fogaanaya ayaana naga fogaanaya.
Ninka aabba idinka wax ma idinku sameeyaa markaa?
Cabdiqaadir wuuna dilayaa oo maxaa la dhahdaa, haddii aan wax yar samayno ama uu wax uu ku qanci waayo aan samayno ama aan hore u maqli weyno magaciis, magaceeda markuu magaca ayaga heblaayo markuu na dhahda, haddaan daqiiqadaa soo ag istaagi weyno, aaba miyirka dhan wuu ka tegayaa, wuuna garaacaya oo jug iyo dilmo iyo dhibaata ayaa noo qarsoon. Maalimaha qaarkood wuxuu odhanaya maanta biil ma soo helin oo shaqo ma soo helin. Subaxii intaan wax cunno ayaanan duhurkii aanan waxba cunin, oonan habeenkii waxba cunin, oon laba waqti annagoon waxba cunin aan halkaas seexanaa, oona cidi maxaa la dhahdaa no ogeyn inaanu dharagsannahay iyo inaanu gaajoonayno, qof noo imanaya aanaynu ogeyn. Ehelkiio dhan, Cabdiqaadir, waxay noo naceen aabbahay.